Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xaaladda dalka Itoobiya oo kasii dartay, afduub iyo kala carar ka bilowday qaar ka mid a gobolada waddankaas, iyo ciidamada jabhadda Amxaarada oo qarka u saaran inay la wareegaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha Addis Ababa. Jabuuti oo qaaday tillaabo dhabarjab ku ah maamulka Somaliland iyo xogo laga helay in ay xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hubeynayso maamulkiisa si Qaatumo oo hogaamiyihiisa casuumaad rasmi ah loogu yeeray Jabuuti. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo diiday dalab uu u gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi, kuna dhawaaqay ballanqaad ay u sameeyaan xubnaha mucaaradka oo ku aadan wakhtiga la qabanayo doorashooyinka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay abaabulayaan mooshin xilka looga tuurayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu mooshinkan salka ku hayaa? Ma suurtogeli karaa? Falcelin nuuce ah ayayse kala kulmeen? Warka ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynaha Jubbaland oo muddeeyey wakhtiga uu qabanayo doorasho uu doonayo dib inuu iskugu doorto. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, xaaladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasii dartay, waxaana sii xoogeystay dagaalada ka socda gudaha waddankaas, iyadoo sidoo kale afduubyo iyo kala carar badan uu ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, xilli jabhaduhu ay kordhiyaan weerarada ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kalena milatarigu ay iyaguna sare u qaadeen beegsigooda iyo duqeymaha ay ku hayaan dadka shacabka. Sidoo kale waxaa gudaha dalka Itoobiya ka aasaasmay kooxo cusub oo argagixiso ah, kuwaasi oo u muuqda inay u abaabulan yihiin si la mid ah kooxda Al-Shabaab ee gudaha dalkeenna ka dagaalanta. Ugu yaraan 100 arday ayaa lasoo warinayaa in kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ay qafaasheen, iyaga oo bas ka soo raacay gobolka Amxaarada kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta, ardaydan ayaa u badnaa arday wax ka baranayay jaamacadda la yidhaahdo Dibak, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday gobolka Oromiya. Ehelada ardayda la xiray ayaa waxa ay ku waramayaan in qaarkood ay u suurto gashay in ay ka baxsadaan dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan ayaa weli ku jira gacanta, iyadoo afduubayaashu ay dalbanayaan madax furasho iyo in lacago fara badan la siiyo. Mid ka mid a qoysaska ardayda la afduubtay ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen dalab lacageed oo madax furasho ah oo gaaraya 700,000 oo bir, iyadoo lagu amray 3 maalmood gudahood in uu ku bixiyo. Si kastaba, xaaladda dalka Itoobiya ayaa halkaasi taagan, waxaana sii kordhaya dagaalada iyo sidoo kale qalalaasaha ka socda gudaha waddankaas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku mashquulinayo siyaasadda arrimaha dibadda shacabkiisa iyo duulaamada xadgudubka ah oo ku qaadayo dowladaha dariska ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Qowmiyadaha Oromada, Tigreega iyo Amxaarada ayaa dagaal adag kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale aasaasmay jabhado hubaysan oo aan la garanayn cidda ay u shaqeeyaan. Calooshad u shaqaystayaal ayaa meelaha qaarkood laga soo warinayaa oo xaaladdu waa mid qasan, islamarkaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay dhowaan mar uu la hadlay warbaahinta in la qorsheynayo dilal isaga lagu qaarijiyo, isagoo sheegay dhinacyada arrintaasi wada inaysan u suurtogeli karin, waxaana taasi ay muujinaysay cabsida uu ka qabo ku noolaanshihiisa dalka Itoobiya iyo hogaaminta xukuumadda fadhigeedu uu yahay Addis Ababa. Jabhadda Faano ee qowmiyadda Amxaarada ayaa dhowr mar waxaa gudaha ay u galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo weeraro ay ka geysteen islamarkaana ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastaba, Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxaa cadaadis xooggan xilligan saaraysa dunida, iyada oo loo soo jeediyey Abiy Axmed inuu faraha ka laabto siyaasadda qasan ee gobolka uu ka abuurayo, dibna uu ugu laabto xalinta xiisadaha iyo dagaalada ka socda gudaha waddankiisa. Qaramada Midoobey waxaa horey u sheegtay in Abiy Axmed dembiye dagaal lagu soo oogi doono, maxkamadna looga yeerayo si loogula xisaabtamo xasuuqii ciidamadiisu ay ka geysteen gobolka Tigreega iyo sidoo kale xasuuqa hadda ay ka wadaan gobolada qowmiyadaha kasoo horjeeda. Abiy Axmed wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelinta MOU-ga sharci darada ah uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo colaadinta dowladaha Eritrea, Masar iyo sidoo kale Jabuuti oo dhammaantood daris la ah waddankiisa, uuna u arko in uu ku mashquulin karo siyaasadda arrimaha dibadda, dhibaatooyinka ka jira gudaha waddankiisana uu kaga leexin karo aragtidooda indhaha caalamka.
Oo ugu jeedin karo qalqalka uu ka abuurayo Bariga Afrika. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tillaabo dhabarjab ku ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana Jabuuti lasoo warinayaa inay waddo qorshe ay ku hubeynayso maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo awood looga saaray ciidamada milatariga maamulka Somaliland. Waxaana arrintan ay soo shaacbaxday kadib markii casuumaad rasmi ah dowladda Jabuuti ay usoo dirtay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa safar ugu baxay dalka Jabuuti kadib markii casuumaadda uu ka helay madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay sii kala fogaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay xaaladoodu meel adag gaartay kadib markii Muuse Biixi uu ku eedeeyey Jabuuti inay asaasayso jabhade ay doonayso in lagu burburiyo maamulka Somaliland, islamarkaana la soo geliyo oo lagu weeraro gobolka Awdal. Safarka hogaamiyaha ayay muhiimadiisu tahay xoojinta walaalnimada, nabadda, xasiloonida gobolka iyo taageerada dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo SSC ay soo saartay. Safarka hogaamiyaha waxaa ku welinaya qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada maamulka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka biyaha iyo korontada iyo la taliyaasha sare ee hogaamiyaha. SSC Khaatumo ayaa intii uu socday dagaalkii magaalada Laascanood waxay ku eedeysay Jabuuti inay hub iyo saanad ku taageerayso ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamayay. Casuumaadda Jabuuti ay u fidisay hogaamiyaha SSC ayaa ku soo aadeysaa xilli ay soo kordhayaan khilaafaadka soo kala dhex galay maamulka Somaliland iyo Jabuuti, waxaana ay u muuqataa hadda in Jabuuti si rasmi ay ugu wareegtay qalabaynta iyo taageerada maamulka SSC Khaatumo oo isku diyaarinaya iska difaacidda duulaamo qorshaysan oo madaxweyne Biixi taliyaashiisa ciidamadu ay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood si ay dib ugula soo laabtaan. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa inta uusan dalka ka dhoofin hoyga uu ka degan yahay caasimada dalka ee Muqdisho waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo uu hogaaminayey Suldaan Diiriye Suldaan Axmed iyo Nabadoon Suleymaan. Hogaamiyaha ayaa odayaasha dhaqanka iyo shacabka gobolka Awdal waxa uu ku bogaadiyey doorka shariifka ah ee ka qaadanayaan ilaalinta midnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen ugana tashan lahaayeen aayahooda iyo masiirkooda intaba. Waxaa Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye uu la wadaagay hogaamiyaashan ka socday dhankooda maamulka gobolka Awdal ee gooni iskutaagga ku dhawaaqay in ay iska difaacaan qorshe kasta oo ay doonayaan Biix iyo maamulkiisu inay ciidamo Itoobiyana kusoo geliyaan gobolkaas ayna ugu wareejiyaan biyaha uu u saxiixay. Dhankooda dhaqanka ayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabka maamulkaasba waxay ugu hambaliyeen guushii taariikhiga ahaa ay gaareen 25-ka Agosto 2023-kii iyo sidii ay shacabka SSC Khaatumo uga dulqaadeen Somaliland oo ay u arkaan dhibaato badan inay ku tahay gobolkooda. Si kastaba, waxaa tani ay xoojin kartaa iskaashiga iyo wada shaqaynta Awdal iyo SSC Khaatumo, waxaana suurtagala in dhinacyadu ay gurmadyo isku sameeyaan haddii ay dhacdo in Somaliland ay weerar ku qaado magaalada Boorama iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal oo shacab hubaysan ay iska abaabuleen dhankeeda kana soo horjeedaan in ay kusii hoos noolaadaan xukunka madaxweyne Muuse Biixi ay u arkaan khatar weyn. Shacabka reer Awdal waxyaabaha sida weyn ay uga dagaalamayaan waxaa ugu horeysa arrinta qadiyadda soomaalinimada iyo badda uu sheegay gobolkaas Muuse Biixi 20 kilomitir oo ka mid ah inuu uga goynayo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, arrintaas oo Soomaali oo dhan si weyn ay kaga hor timid. Shacabka gobolada waqooyi oo ay ugu horeeyaan shacabka gobolka Awdalna ay diideen ayna ku dhawaaqeen inay ka dagaalamayaan oo dagaal toos ah oo lagu leeda ay ka xigaan in ciidamo Itoobiyaan ah ay si nabada kula wareegaan biyaha Soomaaliya. Jabuuti iyo Somaliland ayaa dhankooda arrintan xaalad adag ay ka dhex abuurtay kadib markii maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la sheegay in hub badan uu soo geliyo gobolka Awdal, isagoo ku taageeraya shacabka gobolkaasi ku nool si ay uga hortagaan qulqul ciidamada Itoobiya ay kusoo galaan gobolkaasi. Sidoo kale Jabuuti waxay ballan qaaday in arrintan dhankeeda ay kaalin ka qaadan doonto sidii loo burin lahaa. Maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid yahay dhinacyada sida rasmiga uga soo horjeeda heshiiska Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waa marka koowaade waa in dhul Soomaaliyeed Itoobiya oo damaceeda fog u ahaa mar kastaba inay qayb ka mida biyaha Soomaaliya dhulkeeda goosato ay doonayso in Somaliland ay fuliso. Tan labaadna waxay tahay.
In Jabuuti dhaqaale ay ka macaashto maciishadaha Itoobiyaanka u soo dego, oo haddii deked ay ka hesho gudaha Soomaaliya taasi ay kaga maarmi doonto. Si kastaba, xaaladda Jabuuti iyo Somaliland meel adag ayay hadda maraysaa, waxayna u muuqataa in hab siyaasadeed markan la isku weerarayo, oo kadib weerarkii Muuse Biixi uu ku qaaday dowladda Jabuuti ay u wareegtay dhinaceeda dhanka SSC iyo la xirashada maamulka sida kumeelgaarka ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhabarjab ku noqon karta maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa fadhigiisu yahay. Isla wararka Somaliland intaynu ka bixin, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa diiday dalab uu u gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo ku aadanaa doorashooyinka, waxaana ay soo saareen baaq aada u farxad gelinaya xubnaha mucaaradka, iyagoo sheegay wakhtiga doorashadu inuu yahay lama taabtaan. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Muuse Biixi uu u gudbiyey komishinka dalab ku aadan in muddo kooban dib loogu dhigo doorashooyinka, isagoo sababo dhowra hordhigay. Komishinka doorashooyinka ayaa waxaa daneeyaasha doorashooyinka, ururada iyo madaxtooyadaba ay ugu baaqeen in doorashada ay ku qabsoomayso wakhtigii loo asteeyey, maalin aan dib looga dhigi doonin, ayna qasab tahay in dhinacyadu ay u diyaargaroobaan. Guddoomiye Muuse Xasan Yuusuf ayaa sheegay in doorashadu ay ku qabsoomi doonto wakhtigii loogu talagalay ee ahaa dhammaadka sannadan. Komishinka doorashooyinku waxa ay xaqiijinayaan bulshada Somaliland iyo daneeyaashana ku wargelinayaan in doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyadu ay ku qabsoomayaan wakhtigii loo qorsheeyey oo ah 13-ka Nofembar, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyuhu. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan $5 milyan oo lacagtii doorashada ah, inta hartayna ay xukuumadda isla meel dhigeen sidii loo bixin lahaa, isagoo sheegay in dhammaan shaqooyinku ay si fiican u socdaan. Waxa uu xusay in komishinku ay sameeyeen jadwal howleed, islamarkaana ay filayaan doorashooyinku si habsami leh inay u qabsoomaan. Ugu dambeyntii, waxaa digniin u diray cid kasta oo faafisa warar aan rasmi ahayn oo ku saabsan howlaha komishinka, isagoo sheegay in wararka rasmiga ah lagala socon karo ilaha boggooda, waxaana dhinacyada oo dhan uu ugu baaqay inay isku diyaariyaan ka qaybgalka doorashadaasi. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo ay ka jirto Somaliland cabsi weyn oo ah doorashooyinku wakhtigooda inay ku dhici waayaan sababo dhowr awgood. Waa midda koowaad, waxaa mucaaradku cabsi ay ka qabaan in Muuse Biixi iyo maamulkiisu weeraro ay ku qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ee ay fariisimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn isku hor fadhiyaan, taasi oo fashilin karta doorashooyinka, madaxweyne Biixi iyo maamulkiisuna ay qiil uga dhigi karaan in dagaallo ay ku jirto Somaliland, sidaasina doorashooyin aysan ku qabsoomi karin. Tan labaad waxay tahay in xiisadda ka dhalatay arrinta badda Muuse Biixi uu ku awrkacsado oo iyada mar kale dib boorku uga jafo si awoodda halkaasi la iskugu geeyo. Tan saddexaadna waxay tahay in dhaqaalaha la bixin waayo, maadaama Muuse Biixi horey uu sheegay in mucaaradku ay tahay inay bixiyaan lacag dhan $3 milyan, taasi oo si weyn ay uga biyadiideen. Saddexdan qodob ayay mucaaradku aaminsan yihiin in Muuse Biixi u cuskan kara dib u dhac uu ku keeno doorashooyinka maamulkaas oo la qorsheynaya inay qabsoomaan 13-ka Nofembar. Horey hogaamiyaasha mucaaradku waxay ugu dhawaaqeen in haddii doorashooyinku wakhtigooda ay ku qabsoomi waayaan ay qaadi doonaan tillaabooyin adag oo ay uga hortagayaan Muuse Biixi iyo qorshihiisa. Waxa ay si cad ugu hanjabeen in doorashooyin ay dhankooda qabsan doonaan oo cidna aysan kala tashan doonin kana sugi doonin doorashada hogaamineed ee maamulka Somaliland. Sidoo kale mucaaradku waxay diyaarsadeen ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal oo ay ugu tala galeen inay isku difaacaan haddii doorashooyinka xaalkooda uu bixi waayo oo la isku fahmi waayo amaba Muuse Biixi uu ku adkaysto dib u dhac doorashooyinka ku yimaada. Horey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr mar xubno uu la kulmay waxuu ugu caddeeyey doorashooyin inaysan ku qabsoomi karin 13-ka Nofembar. Haddana lama oga sida ay ku suurtogeli karaan doorashooyinkan ay muddeeyaan qabsoomidooda guddiga amaba komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaase isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka Biixi iyo maamulkiisu ay qaadi doonaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen inay wadaan abaabulka mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay bannaanka hore ee xarunta golaha shacabka, iyadoo ay garbihiisa taagan yihiin xildhibaano kale oo badan, ayaa waxa uu ku hanjabay inay xilka madaxweynaha dib u eegis ku samayn doonaan haddii sidan aan wax laga bedelin. Dadku ma fahansana mooshin, laakiin baarlamaanka ku shaqeeya oo wax ku toosiya. Waxaan isticmaali doonaa awooddeenna inta sharcigu noo ogol yahay, ayuu yidhi xildhibaankan oo isla xisaabtan ugu hanjabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanka ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inay dalka la habaabeen, isagoo xildhibaanada ugu baaqay in ay gutaan waajibaadka qaran kuna dhaqaaqaan sidii loo bedeli lahaa hanaanka waddanka, islamarkaana labada hogaamiye ee dalka ugu sarreysa wax looga qaban lahaa. Waxaan idiin caddaynayaa baarlamaanka uu kalfadhigiisu furmay waxay isku diyaariyeen isla xisaabtan adag. Xildhibaanadu waxay dareensan yihiin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay dalkii la habaabeen, waxaana u taagannahay inaynu saxno, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaanada loola dhaqmo si aad u liidataa marka ay marayaan jidadka magaalada Muqdisho, isagoo ku goodiyey in arrintaas ay si deg dega wax uga qaban doonaan. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dad xasaanad leh kuwa ugu liita ee dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa oo lagu handadaa jidadka. Intaan ka badan ma sii dul qaadan doono, laguma sii tuman doono sharafteenna, ayuu yidhi xildhibaan Cabdisamed. Xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaano badan ay hadda u diyaarsan yihiin in xaaladda sidan laga bedelo, islamarkaasina ay ku dhaqaaqi doonaan haddii ay la noqoto in ay dantu ku jirto in madaxweynaha xilka laga qaado. Si kastaba xildhibaano badan oo kadib xildhibaanka hadlay ayaa arrintan si weyn u taageeray, waxaana ay sheegeen inay diyaarinayaan mooshin ka dhana xukuumadda iyo madaxweynaha intaba. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa mudeeyey wakhtiga ay qabanayaan doorashooyin uu doonayo in mar kale dib uu iskugu doorta Axmed Madoobe, kadib markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka maamulkaasi oo laga bedelay muddada loo tartami karo hogaaminta Jubbaland, waqti furana laga dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay sheegay wakhtiga rasmiga ah ee dhacayso doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo wajahaysa hubanti la'aan weyn. Wasiirka oo ka qayb galay barnaamij dooda oo ay qabatay BBC da ayaa muddo ka meermeeray su-aal laga weydiiyey goorta ay dhacayso doorashada maamulkiisa, balse markii dambe wuxuu sheegay in la qorsheynayo bisha 11aad in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Waqti doorashadu ay dhacayso wasiir ma sheego ee guddi doorasho ayaa sheega, taana qorshaheedu waa uu socdaa. Madaxweynaha iyaga ayaa saxeexay in Nofembar doorasho ay dhacayso, sidaas ayaana qorshuhu yahay, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka maamulka Jubbaland. Waxaa taagan muran ka dhashay wax ka beddelka dastuurka. Baarlamaanka ayaa toddobaadkii hore waxay u codeeyeen in dastuurka Jubbaland laga saaro qodobkii xadidayay inta jeer ee xilka madaxweynaha loo tartami karo. Axmed Madoobe ayaana loo furay in inta uu doono uu kusoo laaban karo hogaaminta Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaradka ku Axmed Madoobe ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa qaba in wax kabeddelka lagu sameeye dastuurka maamulkaas ay tahay tillaabo qaldan oo aysan filaynin. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay in arrintan ay horseedi karto muddo kororsi uu samaysto Axmed Madoobe. Waxay ku doodeen in muddo xileedka baarlamaanku uu gabaabsi yahay oo bishii ugu dambeysay ay ku jiraan. Sidoo kalena waxay sheegeen in Axmed Madoobe uusan xaq u lahayn in mar kale uu tartamo kursiga madaxweynaha. Siyaasiyiinta maamul goboleedkaasi oo qaar ka mida ay yihiin musharaxiin madaxweyne ayaa dalbaday in la shaaciyo xilliga rasmiga ah ee doorashadu ay dhacayso. Si kastaba waxa ay u muuqataa in Axmed Madoobe mar kale uu diyaarinayo doorasho dib uu ugu soo laabto, isagoo horey sidaana oo kale doorasho uu dib iskugu caleema saare ugu qabsaday magaalada Kismaayo xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal siyaasadeed oo adag ayay dowladdu la gashay, hase yeeshee waxaa ka mid ahaa xubnihii taageerayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diyaarad ay ka qaateen Aadan Cadde ugu tagay Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka doorashada ay kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in mar kale dagaal siyaasadeed dowladda uu kala kulmi doono Axmed Madoobe, hase yeeshee waxay noqon doontaa saansaan ku gud oo waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay si toos usii filan karaan in Axmed Madoobe arrintan taageero uu kaga heli doono mucaaradka, si gooni ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo xubnaha ay isku siyaasadda yihiin oo la filayo in dhankooda caleemasaarka Axmed Madoobe haddii doorasho uu dib iskugu dooranayo uu qabto inay u tagaan magaalada Kismaayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.